Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin akhyaarta saaran golaha Maxamed Caaqil. Qodob baa kula yaalay oo waxaa laga doodayay maayirkii oo golihii deegaanku ka keeneen motion. Golaha deegaanku dee caasimaddu maamulaaye, annagu Somaliland markaanu nahay, Somaliland way dooratay maayirka oo kuwii gobollada ka yimi golaha kubishika u shaqeynayaa doortay. Horta nin qabiil doortay maaha, waa nin Somaliland doortay. Moogay haddii aad ka keenteen golihiisii deegaanku mooshinka keenana intaan la isxiijin, aniga waxaan u sheegayaa kulmiyaha dhacay ee ummadda ku ceeboobay ee 7da sano dalkii meel u dhaqaajiyaan waayey, ee qarankii loo dhiibay meel ay kaga soo dhaqaaqeen garan waayey, ee jarankoodii madaxweynahoodii fashilmay, inay rag iyo dumar baraha midaan soo fadhiistaan la doodaan ummadda kale ee Somaliland, horta waxaa ku tahay sharaf darro. War golahan deegaanka iyo maayirkana yimi, kuwa ku kacsana waa kuwaygii mucaaradkaaba ku kacsanba. Annagayga adeer isbeddelka doonaynay, ama aanu siyaasad wadanno, ama aanu kala jabno, ama aanu dana weyno, ninkaasi dadkii doortay iyo caasimadii meel fiican marka ka soo baxay. Dabaylihii maayiri qanci, maayiri qanci, maayiri qanciga la furayna waxay maraysaa maanta golihii deegaanku in la dhaho dhammaan golihii deegaanku 11 xildhibaan mise 12 xildhibaan ha keenaan mooshin. Nin waliba wuxuu doonaya hungurigu socdaa, nin waliba guri iyo gaari buu rabaa half million ah, $500,000. Waana waxa Hargeysa wax lagu qabanayay. Dowladdanaa timi, dowladdu wax xukuma lahaa. Golaha deegaanku hadday u fadhiistaan, markaynu sharciga dee Somaliland ixtiraamayno, hadday u fadhiistaan, dowladdu waxay ku leedahay uun codsiga ay keensadaan, mooshinka ay keensadaan golaha deegaanku, inay ama aqbasho ama inay kala dhex gasho oo joojiso. Adeer, hadduu Muuse ridi karayana markuu joogay iyo Kulmiyo toona biyo biyooma cabeen uu ridi lahayn moogi. Cirana maanta waxaan loogu eedaynayn nimankan weliba haybta ka wajiida ee aanu isku nahay xisbiga dalka la wareegay, haddii hunguri xumo qaaday iyo taageerayaashooda oo ay doonayaan in wixii ummadda caasimadda loo qabanayay ay cunaan, dad dhintayna u soo raacaan oo ay xabaalo u ekay waddooyinka Hargeysa iyo caasimaddu xabaalo u ekaayeen marka roobku da'o, hadday u soo raacaan, horta waa iska ayaan darro. Xukuumadda mid baa u taallaa, xukuumadda waxaa u taalla mooshinka in ay barasaabka iyo wasiirkan gaarka loo doortay golaha deegaanka u aqbalo, laakiin annaga hanala hor imanina. Ciiddii baanu arkayna yowmal faraxa shalay, ciidul fidriga ahayd, oo halkaa baraha TikTok soo wada furateen, haa Kulmiye xaggana ku ciiday Kulmiye. Warda Kulmiye kama taliya waddanka. Kulmiye waa la nacay, uf baa la yidhi, ummadda Somaliland baa nacday. Halkaasu ninkan sees ka soo hadlayaa, maxil buu hayaa? Madaxweynayaashii hore ee qaarna waa dhintay, Allah u naxariisto, qaarna waa nool yihiin, sharaf iyo karaamay ku joogaan dalka. Maxaa isaga dhex geliyay ummaddan oo Kulmiye oo dhan muuse wada raacaya? Bal hadda xisbigii Kulmiye oo dhan intay ayaan darro ka qabaan, ilaa guddoomiyihii ka ku magacawnaa, ilaa buunigoodii, Allaahu akbar, Allaahu akbar. War dalka dad baa la doortay, dad baa haya. Mucaaradnimadiinna iyo golihiinna iyo xisbigiinna soo tumo oo boodh ka hufa oo kasbada ummaddii idin nacday. Doodan nalama geli kartaan. 6 bilood baan aanan weli gaarin xukuumaddeeda cusubi, 100 dabilood baa kiciseen. Dowladdanna iyada u taallaa mooshinka hadday qabanayso, hadduu tegayo, hadduu Cabdikariin ay mid kale yimaadona, horta ogaadoo nin golaha deegaanka Hargeysa ka mid baa imanaya. Laakiin horta iman maayaan raggii aad moodaysa bisada dhalaysa ee caloosha 10ka 9ka bilood oo uurka a lahaa iman maayaane, mid bilaa uura imanaya oo Hargeysa maamula hadduu Cabdikariin tago. Dabaylahan dabayla ka furanna oo ka siyaasi ahaanna oo aydan ka soo waasan 15 sano dambe aydan siyaasadda saaxadda imanna way isku kacayaan. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Honiye ba soo noqotay, Honi baan siinayaa. Honi ma joogto. Boodhari, soo dhow.
Wasalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaantiin.
Mubaarak, soo dhow inaad.
Aad baan aadan idiin salaamayaa. Dee in badanna hoostaan idinka dhegeysanayo. Mowduucu wuxuu ahaa kolley arrinkaa dee maayarka iyo xildhibaanada iyo waxaas mooshinkaa la wadwaday, oo iyadoo mowduucii laga hadlaya dee mucaaradadii iyo xisbiyadii iyo dadkii waa isu muuqmuuqanayaan, oo waxaana qurux badan markasta horta mowduuca inaan laga bixin oo ujeedada de laga hadlayo si wax badan loo ogaado, oo intaasaan halkaa ka odhanayaa. Marka inaad horta waxaan anigu aaminsanahay horta xukuumaddii hore ee Muuse Biixinayna mooge de horta waxaa la yidhi cadaad sacab laguma qariyo. Inaadeer wax aynan hore u arag oo aynan Dee baan ku uri la qaban jirin lacagtii caasimadda iyo dhaqaalihii soo baxayay ayaa horta la arkay dee in ummadda wax loogu qaban karayo, hadday waddo noqoto, hadday wax noqoto, hadday
Waxay yidhaaheen Boolder waa qoloma qoloma tahay.
Inaadan ninka xajsaanaye.
Siida.
Marka waxaa jirta inaadeer iyadoo tii la qabtay waxaasna ay u dan yihiin dee caasimadda Hargeysa oo innagana dee inoo qurux badan in dee waddankeenu inoo qurux badnaado oo qashinkii laga guro.
Teebaa wanaagsan inay xildhibaanada soo doortay, weliba xildhibaanada calqalabiyadda, waxa xildhibaanada Garxajis, maayirku inuu xildhibaanadiisa la hadlo, la fadhiisto oo isfahmaan, maxaa ku dhex jira?
Horta in maayirku xildhibaanadiisa inaadeer uu la tashado oo uu horta waa golo deegaan. Maayirka qori wax ma qabtay, golaha shaqada golaha wada leh, mashaariicda iyo wax walba golaha sii daaya iyo fulinta mar kasta waa inay wada shaqeeyaan oo isfahankaasun baanay magaalada ku soconaysaa. Wax uu ina mooga jeeb ku wato maaha waxaan golaha deegaanku waa xubin ka mida waanu shir guddoomiyaa.
Shacabka miyay u shaqaynaysaa inuu mogo inuu yidhahdo xildhibaanada lama hadlayo, shacabkan iska dhaadhicinayo, meelahaasaan isku sawiraya, maxay soo kordhinaysaa?
Maye, taasi waxba usoo kordhin mayso. Imanka haddii ay xukuumadda u furto oo la ogolaado, horta ina mooga waa la dhaafinaya meesha. Shacabkuna dee afar shay meelaha baraha bulshada ka qayliqaylin doonaa, waana iska fadhiisan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in horta golaha deegaanka horta inaad hal mid baa meesha ku jirto, waxa weeye horta hunguri baa meesha ku jira. Waxaa 4 sanaa dhammaaday.
Nimanku maducay u yimaadeen meesha, maducay u yimaadeen.
Dee Inaadeer horta markaynu ka hadlano dowladnimo iyo dee inaadeer waxqabad iyo inagu dad muwaadiniinaynu nahay. Maanta haddaynu nidhaahno maanta Siciid Cule gaadhiga iyo guriga uu iibsadiyo fooq uu dhisto, maanta waxaa ka qurux badan baan kuudhi iskuul baan kuudhi lagu dayactiro carruur agoona iyo carruur aan waxba haysan ay kuraasi wax loogu dhigo. Waxaa fiican waddo baan kuudhi.
Garxajsiga ka tahay adugu.
War inaad nin Daawudaana dhegeyso.
Annaga haddaba iskuul la dhisto waxaa nooga wacan guri fooqa uu Siciid Culey dhisto ayaa nooga wanaagsan.
Inaadeer horta mid baa meesha taalla, aduu dad nin public figure aad tahay, caaqil oo waxaa tahay dadka.
Su-aasha maxaa taa u leeyahay? Taa maxaan u leeyahay?
Haye.
Kuwii hore waxay sameeyeen Solteco, hadda Solteco wuxuu ku jiraa ragga mooshinka saxeexay ayuu ku jiraa.
Eeg, ha ku jiro.
Mooshinka saxeexay buu ku jiraa.
Inagu imaka Muuse Biixi soo waddanka kama tegin oo xukuumaddiisii 7 sano oo waddanka fadhiida may gelin oo dib u dhaca. Maanta haddaynu idhahno Cabdiraxmaan Ciro baan ku uli wixii uu Muuse sameeyey wax ka xun ha sameeyo, miyay ma wax inoo qurux badan baa iyo wax legacy fiican inuu dalka uga tago miyaanay ahayn?
Inaad faham, golaha deegaanka ku hadlana, Ciro kama hadla. Ciro wuxuu qabanaya dowladda dad baa
Eeg, golaha deegaanku heedhe inaad golaha deegaanka horta shacab baa doortay, shacabkuna waxay u doorteen in caasimadda wax loo qabto. Kuwii hore hadday tuugahayeen ay xumaayeen oo dowlad inaga qabatana aynu weynay. Tan haddii aynu aragnay in baan ku idhi lacagteena wax naloogu qaban karo, suuqii Waaheen oo gubtay $6 milyan ay weliba ka maqan tahay oo aanay 3 sano usoo dhicin, oy haddana sidaa waxu wadaan, maanta miyaanay ummadda Somaliland u fiicnayn heedhe in lagaga daydo weliba Hargeysa iyo baan ku idhi gobollada kale Togdheer iyo Sanaag iyo ay kaga daydaan ayaa horta loo baahanyay si dowladnimada u horumartay. Inaado adu nin public figure baa tay, nin waxaa tahay wax fahansan. Ina Mooga haddii maanta lagu haysto golahu cunaha qabtay oo golihii baanu la tashanayna wuu kibray, taasi waa khalad oo waa inuu mana ku dhaco taa inuu sameeyo.
May taas kala maroorsi buu keenay.
Waayo
War su-aasha maad fahmine, meesha waxaa la isku haystaa.
Inkaadi Cabdiraxmaan.
Inaad maya, ninka waa wadxubkaadii, waa ninka caaqilka babka loo haystaa, annagaa fahansanay.
No.
Meesha waxa la maxaa
No, xildhibaanadana cayna mahaniyo. Xildhibaanada qolkayga laguma caayo. Lacag bay doonayaan iyo lacag bay ku haystaan toona afkayga ma aha. Qolkaygana lagama odhan. Cabdiraxmaan waa joojiyay hadalkaa, ma jecli. Si siyaasadaysan baynu hadlaynaa oo runta ku dheehan tahay. Waxa weeye annagu Cabdi waxaan ku haysanaa ina Mooge in waxaan ku haysanaa xildhibaanadaanu la tashanayn, kala maroorsi buu keenay iyo shacab baa ay soo doortay, shacabaa futaan. Marka waxaan leenahay xildhibaanadaada la hadal, xildhibaanadaada la heshii, qolka u xidhan la hadal, war maxaa qaldan dhaha, ila iyaguba duca ma wadaane.
Waayo, su-aal baan caaqilku weydiinaya. Xildhibaanku markuu ku dhaho maayir waad maqli weyday, maayirkuna cimradii waad hadalkaaga waxa ku jirtay, waan dhegeysanaya, qolka xaggoosan fadhiyey, cimrada aan ka soo noqdo, markuu ka soo noqdayna afka u taagay.
Ma odhan anigu hadalkaa, ina kala yidhi, anigu ma odhan.
Aduu kale qolkaagun baa laga yidhi, meesha waa adeecada haysatay inta oo 100 oo qofka ku daawanaya.
Ina kala yidhi, laakiin anigu ma odhan tahay.
Ha ku soo noqdaane, ninka doonaya halka ummadda uga shaqayn lahaa isagii in guri iyo gaari half milyan loo dhiso, de ha yimaadaan kursiga, ina Moganaha iska tago, ma wax dhibaataa jira? Laakiin shacabkii Hargeysa xaggee ku dambayn doonaa? Se ma yeelayaan?
Shacabka Hargeysa maxaa naga galay? Hargeysa ma Garxajis baa leh taxshiishka weyney?
Wadada lahayd ee wada kadhada ahayd ee wada godka ahayd suuq dhexdiisa.
Marka waxa weeye waa in la helaa waa in ragga la fahmaa.
Ninka arabe
Ragga waxa la rag waa rag, maxaa lagu fahmaa? Rag waxa isku fahmaan baa la hungurigii. Waa inta xaggaa la iska fahmaa, soo maaha?
Haa, xaggaasaa laga wadaa.
Waayahay, caaqil, waad mahadsan tahay, ku soco.
Wareedhe, caaqilku wuxuu u jeedaa.
Mid kalena way yara jirtaayo horta mashruuc yara waxaa jira.
Aariyar ku darsadee Kolley caaqilku wuxuu u jeedaa.
Ciga waxaa jira
Miyaad ku soco boodheriyow?
Mashruuc yara waxaa jira horta inaad World Bankiga ahoo $20 milyan oo la process gareeyo, World Bankigu magaalada Hargeysa ugu deeqayay, ma garanaysaa? Mashruucaas oo isaguna sanadkan imika imanaya oo 20-ka milyan iyo iyagiiyo muddadii ay ka soo koobmatay xildhibaanadii dee golihii deegaanka iyo madaxweynihii oo yidhi doorashadii golaha deegaanka la qabanaya.
Waa 45 bilyan wad.
Eeg inaadan horta waxyaabo badan baa isu muuqmuuqdo, ma ogtay? Imaka bal golaha deegaanku ina mooga way odhan karaan dee shaqadii buu maroorsaday, way ku eedayn karaan. Laakiin imika warqadaha ay maanta soo saareen waan akhriyayay, waxaa ku qornaa kalfadhigii lama qaban, maayirkii maayir ku-xigeenku looma soo fadhiisanayaan. Waxaasi waa wax laga inta 4 sannadood waxay kusoo shaqaynayeen, ay isku fahmayeen, ay isku haysteen. Maanta oo weliba baan ku uri xisbiguu ka soo baxay xukuumaddiisi timi, maanta khalkhalka waxa keenay ina mooga waxyaabuhu ka diiday waxaa ka mid ahaa muddo kororsi aynu ka wada shaqayno, inuu baarlamankana kala shaqayno, madaxweynahana iyo arrinkaa hala galo, waarmayeen iyo doorashada xilligeeda hala qabto. Wax adduuna iyo dhaqaala ah oo uu sii daayay iyo dan guud ma jirto, oo waxaan dee xoolahay ummaddaa leh, ummadduna waxaa ina mooga ugu dhegantahay u ilaashanaysaa inaadeer waxoodii ayuu u nabadgeliyey. Bangiga dhexe Somaliland nin ka shaqeeya wuxuu igu yidhi Soolteelka markuu joogay lacagta yare maalintii kusoo dhacdaba, wallaahi bilaahi ta laga saara ay odhan jireen bangigana si ama taayada berri soo dhacaysa sii qaado. Iminkana intuu bangiga buuxsamay ayaa la yidhaha ina mogo lacagtiina dowladda hoose bangiyada kale u qaybsada. Waa wax inaadeer ummadda baan kuri usoo kordhay, waa waxaa baan kuri dowladii.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Haye.
Waa fahnay.
Haye.
Waa fahnay. Waxaa siinaya Ducaale, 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 soo dhow.
Haa.
Marka adiga adaa ku siinaya, adaa ku xigsinaya. Marka doona maxaad xasan?
Waa caaqil, waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Waa niyow waqtigii sanad baa ka harsan oo 12 bilood weeyaan. Xildhibaanada ina moogniyo cunuu hayay saddexdaas sano wadii iskuul baa la dhisayey. Xildhibaanada qarash baa ka soo baxayo, way soo ololeysteen.
Maxaa naga galay anaga iskuulka iyo waddada?
Dowladdan hoosena
Maxaa naga galay? Sii daa.
Dowladdan hoosena sharci looma samayn caadi oo mushaar caadi qaatan ma jirto. Marka innaga qudheyna dee wixiina iminka haddaad wasiirada aragto, aad baarlamaanka jalamada iyo mid walba dastuurkay ku qoran tahay oo mushaar bay leeyihin 4,000, 3,000. Nimankaasi marka horeba waxay dee iska cuni jireen waxay danta guud in la hagaajiyo ina dee xildhibaanada wax caadiya loo dhiibahay.
Waa
Marka nimankani waxay qura isku haystaa ina mooganiyo shilin lacagama bixinayo. Nimankaasina mushaar caadi oo ku filan lama qaataan oo dee baarlamaanka Somaliland mu samayn. Haddaan imanka kula dukaanka ka shaqeeyo lacagta waxbaha qaadan, hataa dee hadduu qofkaasi macal wax iga xado waa iska xalaal dee, because dee mushaar ku filan qofka marka hore lama siinayba. Marka ninkan imika waxa difaacaya waa saabka.
Ducaalow, ka waran isagoo taasi jirta haddana wada tashi la'aan iyo xildhibaanadii aanu la hadlahayn uu iska weynaysiinayo oo odhanayo shacab baa 26,000 baa ay doortay, Hargeysa ay dooratay, Hargeysa dhir baan beeraya. Miyaana ka wanaagsan isagoo xildhibaanadiisa la tashado, qolka intuu la xidho u sheego wuxuu ku sheegayo, waxay ka doonayaan kala hadlaan? Inay sax ahayn taas wada tashi
Miye maayirku waxa weeyaan in madaxweynaha ayuu doonayaa insha Allah in mustaqbalka noqdo. Ninka 16 xildhibaan la heshii kari waayey, arrinkooda dhameyn kari waayey, nin hal madaxweyne yeesho maaha. Marka isaga qudhiisa ceeb bay ku tahay, waa inuu xildhibaanada usoo fadhiistaa. Cidda doorato waa xildhibaanada. 26,000 ha lagu keeno maaha, 100,000 haddii lagu keeno xildhibaan, cidda maayirnimada kuu codaynaysa wax waa 16-ka xildhibaan. Marka codkoodii meesha ku fadhiya. Marka inuu nimada la heshiiyo uu golaha isku wado oo waa ninkaa hanka madaxweyne lehe, maadaama uu leeyahay Somaliland oo dhan bay dooratay ama 27,000 oo cod baan ku fadhiyaa, ee sharaftu intaa uu ku yimid waa inuu xildhibaanadiisa ku mideeyaa 16-ka xildhibaan. Maayirku xildhibaanadu 3 saniyo bar bay la soo shaqeeyeen isagoo mucaarada, iyagu muxaafid bay ahaayeen. Dowladdaas way ka soo horjeeday, cagaamay haynin, waxba may qaylqaylinayn. Maantana laabuuq bay ahaayeen.
Maanta oo madaxweynihiisa guuleystana inuu maaha iska weyneysiiyo xildhibaanada, ha usoo fadhiisto xildhibaanada, ha raaligeliyo, ha la hadlo. Haddaanay meesha haddii de laba wuxuu haray waa sanado sanadkaas ka haystabe, laakiin inuu xildhibaanada wax u dhiibo iyo inuu soo fadhiisiiyo la heshiiyo labadaba anigu waan dee soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay. Waxaad sinaa Ciga. Cigow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Horta intaan odhan laaba waxaa yidhi G36 baa intiiba horta yidhi khudbadeyn uurkayga kala baxay. Waxaan raacinayaa keliya iminka niman odayaala iyo xusbiyada sidaan xogta ku hayo, maxaan ku idhaahdaa, dee halkay 17,000 bishii ka qaadanayeen 30 30,000 baaba looga dhigaan maqlaya. Hadda nimankan dee ku jira dowladda hoosena waxaasay maqlayaan oy leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, bal annagana 45-ka milyan ee World Bank bixiyey waxaa looga dhiibo. Dee inaadan waa sax, ninku waayo waa adoo kale, ma garat? Maanta markaan ku doorto haddii aan kula soo jabo dee waanaad wax ii garataa, haddaad ii garan weydida dee waan hadlayaa. Micnaha horta meesha ku jira inaadan waa intaa, wax kaloo meesha yaallaa ma leh. Tii dabadday u soo baxdo wataa imika dabadda baraysa, u malayn maayo inuu isagu dhacayo ina Mooge oo ay la tuurayo oo cod lagu tuuri karo, laakiin waxa weeyaan in arrinkaa hadda uu iska dhameeyo oo halkiisa lagu soo afjaro. Sharaftu saasay ku jirtaa. Waxaan aynu ku soo celcelinno maanta oo dhan waa saxoo isagu dee hadduu hami madaxweyne doonayo dee ma aha in uu ka bilaabo kuwii, maxaan ku idhahdaa, shalay doortay ee 17-ka ahaa. Marka waa ka baxay.
Waay, Maxamed Xasan baa siinaya. Maxamed Xasan, soo dhowow.
Suldaan Caaqil, waanad mahadsanta.
Waa mahadsantay. Maxamed Xasan baa siinaya. Maxamed Xasan, soo dhowow.
Horta way islaamayaa dhammaantiin. Kolley falaqadu inta badan waxaa jirtay, waxaad yara moodaa in magaranaysaa xagga shacabku yacni maayarnimada inay dee shacabku dooranayaan ee dadka qaar moodaa in yar fahansan yihiin. Taa marka laga yimaado arrintiina Mooge haddeer taagan, xildhibaanadu yani waxa weye ay ku dambanayaan inay xilka kaga qaadaan kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto ay doonayaan. Imanka xildhibaanada qaar ka mid ah Facebook waxay soo qorayeen intay sawirkii soo dhigeen maayarka ayagoo la sawiran in arrintaa hadda yani waxba ka jirin. Hadda saxiix maanta way ku jireen oo dee qayb bay ka hayeen oo way ku jireen. Marka markay 10 xildhibaan ka keentay go'aan, taasi waxay noqonaysaa micnaheedu in 10-ka xildhibaan shacabkii doortay ay dee go'aankaas waxa weeye, waayo 10-ka xildhibaan shacabka ku fadhiya laftigooda oo dee shacab baa doortay. Marka shacabkaa doortay bay noqonaysaa mar walba go'aankiina iyaguna dee waxa weeye ay xambaarsan yihiin oo dee go'aankaas ay dee maarka xilka kaga qaadayaan. Taa horta in saa loo fahmo ayaa muhiima. Ta kale marka taa laga yimaado, horta maayarku sida kale xagga shaqada iyo howlahu wado, inkastoo qabyooyin badan jiraan, wuu waxa weye wax badan buu dhaqaajiyey intii meesha xilka hayay. Laakiin taa beddelkeeda maayarku wuxuu ku xun yahay aan markaan yaro eegay, marka caqabado ku timaado ama bilmatal ay wax ku yimaadaan ma qaadi karo oo waxa weeye caqabada awooddu ku maareyn lahaa waxaad moodaa inaan yar lahayn. Marka waxyaabo badan
Dulqaadkaa ku yar iyo xalinta howlaha.
Haa, aad xagga yara isku wadkoo kale marka hadda bilmatal markay si saxa wixii u soconaya wuu wadayaa, laakiin haddii wixii gaa ku yimaado oo caqabada ku timaado maareyntu kaga gudbi lahaa ayaa inta badan saa ku adag. Horta taas waxa weeye maayarku wuu leeyahay. Mar hadduu halkaa marayana hankii madaxweyne wuu ka saqiiraya, anigu sidaan anigu aaminsanahay. Maadaama 16-ka xildhibaan uu gacanta ku hayo, yani waxa weeye maantaba dee yani halka marayso la ogyahay. Taa waxaa ka horreysay shacabka Somaliland ee qayb ka mid ah caasimadda Hargeysa oo kuwii marku kacay ee ku buuqay. Yacni maayarku kalsooni iyo awood uu ku tago ayuu yani ku qabto khilaafka ku kacsan ama yani inuu gabado mooyaane ayaa horta waxa weeye uu awoodi kari waayey. Taa marka laga yimaado, anigu waxaan aaminsanahay maayarka horta meesha sidaan ugu aaminsanahay wuu ku fadhiyayo. Baab soo dhow. Mud yara gal.
Ayar muur galle baabka ba muur galle dood baa socotay, muur galle saa loo qaybsay, ha loo qaybsaday.
Horta maayarku waa macquul in dee kalfadhiga caadiga hana suurtoobin oo meesha dee uu sii fadhiyo sanadkaa iyo barhkaa, laakiin waxaa isweydiintu tahay waxa weeye, ma xukuumadda ka bustay doonta 10-kaa nin oo yacni iyo wixii kaleba dee waxa weeye waddo uga samayn doonta, mise asagaa dee yani waxa weeye maareyn doona? Labadaa kolba kii soo baxaana marka dambe waxa weeye horta way ka faallan doonaa oo dee faalladina dambe ayaan dhigaana. Arrin baa mar lagu soo celiyey, la yidhi dhinac baa xagga xukuumadda madaxtooyada kale laga soo yaro daba laga soo rixay ninka waxa lagu saqiiriyo. Taana horta waxaan leeyahay arrintaas maanta ma dhowaa, carrina ma leh, xilligeediina ma taagna, waayo maayarka caasimaddu iyo arrintan isma qusayso. Arrintan Khadar ee madaxtooyadu isma, waayo xilligeedii waxaa laga yaabaa teerarkan markuu 5 sano madaxweyne dhamaysto inuu mar labaad soo taagaa macquula, Xirsi baa hadda kasii dambaynaya. Marka haddii carri ma waa 20 sano ka bacdi. Marka hore taas maanta waqtigeedii ma taagno, taa arrintaa in lagu mashquulo horta maaha. Laakiin arrintani waxa weeye saldhigeedu waxay tahay waxa weeye war xildhibaanada golaha deegaanka ee meesha jooga nin walba reebaa soo doortay, cod shacabku ku fadhiyaa meesha. Shacabkii soo doortay danyartooda waxay doonayaan waxyaabihii meesha ay u saareen ayay horta doonayaan marka hore. Waxyaabihii haddii maayarkii dee ay ka waayaan, yani xitaa xubintii golaha deegaanka ay ka waayaan, meesha doortay ka waayaan, dee caqabad baa asaga meesha ku imanaysa. Marka horta waxa weeye saa loo fahmo ayaa muhiima. Marka maayarka laguma haystaan wax cunno, waxaa lagu haystaa war gole deegaan baa noo xubno, naf baa nagu jirto, dad baa naga dambeeyo, shacab baa naga dambeeye. Waxa weeye hawshan inoo wada waxqabadkii horumarkii, de waxa weeye wixii la maarmaarinayena dee nala maarmaaray, dee wada maarayno. Muhiimaddu way taasu.
Hal su'aal baan ku weydiinaya adigoo wata, hal su'aal baan ku weydiinayaa adoo aan hadalkaaga ka bixin adigu wata. Golaha deegaanku haddii maayirkii fahmi waayey in aad durtaan dadkiina golaha deegaanka taageersan ee isbeddelka doonaya, inaad mooga durtaan oo tidhaahdaan ma qaban karo xil madaxweynena, miyaanay ahayn qadaf shakhsiya oo ataag ah oo qofkii loo geystay inuu madaxweyne noqon karo aan noqon karin? Waa iga su'aal. Su'aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahayna, waxay dhiibkan wuxuu dhiibkan haddii uu golihiisii deegaanku uu qancinayo, dee walaal wax macquula hadda la yimaadeen, hanti ummadeed buu hayaaye, hantidii ummadda hadduu yidhi warda wixii macquulana wadan ka dhegaysanaya, waxaan macquul ahayna walaal idinka yeeli maayo, dee hadday tuuraan say u maamulayaan ummaddii? Adaan ku weydiiye, ku soco.
Horta waxaa jirta horta hantida ummadda horta in la khalad fahmo maaha. Waxa weeye horta maayarkan golaha deegaanka xubnaha ummad baa soo dooratay, shacab baa soo doortay. Hantidan la hayaana hanti ummad hay, laakiin ummad baa soo doorata. Waxa weeye xildhibaan kastoo golaha deegaanka fadhiya, maxaa xildhibaan golaha deegaanka adigu u keenta? Horta waa inaad fahantaa marka hore waxaa u dooratay golaha deegaanka. Maaha dee inaad horta golaha deegaanka maaha gole dastuuriya. Waxa weeye waa gole xeer ku aasaasay marka horeba, oo waxa weeye intii la doona laga dhigan karaa. Imika qorshaha xukuumadda hadda lagu jiraa waxa weeye inay suurtagali ka war lama hayo. Waxaa la doonayaa doorashada golaha deegaanka imika waxbaa laga bedelaya, si hore maaha. Waxaa la doonayaa maayarnimada si toosa loo dooranaya oo xeerkan waa la bedelaya ay ku aasaasan yihiin haddeer. Waxaa laga doonaya in xukuumadda madaxweyne Ciro
Shacabkaa si toosa u dooranaya baad leedahay?
Shacabkaa si toosa maayarnimada, markaa xisbiga ugu codka badan baa maayarnimada qaadanaya, saddex xisbi. Xisbigaasna maayarka yani waxa weeye golaha xubinta ugu sarreysa ayaa maayar noqonaysa. Marka horta shacabka haddeer si toos oo dooranaya qaabkay xukuumaddani wado, oo taa waxa weeye way soo socotaa, taana way eegi doonaa.
Wax ka bedeshay, laakiin 25 baa ahayd tii horeba, tana 17 ba ka dhigtay.
17 ka dhigtay, haa, waa la sii yareyn karaa, xitaa intaa waa laga sii yareyn karaa, waayo muhiimaddu waa maayarka uun, wax kaloo lama sii baahnaba, ma garanaysaa? Wixii kale waa voluntary inay ku shaqeeyaan ayaaba dee xitaa qeybo qaar ku qoranba.
Waa matalaad.
Marka taa marka laga yimi haa, taa marka laga yimaado, war waxa weeye dadkii imika Hargeysa oo kale dan guud baa la jaraa. Dantaa guud waxaa laga sameeyaa iskuullo, malcaamado. Markaa imika xaafadda guud laga jaro, iskuul iyo malcaamad laga qorsheeyo, wixii soo hadhay maxaa lagu qabanaya? Waa in dadkii dayartaa la dejiyaadee ee xaafadda. Kadib xildhibaan walba waa in la yidhaahaa 20 qoyskan fahan oo waxa weeye lagu dejiyay meeshoo daro lagu siiyo, intaasoo shaqaala keenso. Nidaamkaasaa dee xildhibaan loo soo doorta. Marka horta in saa loo fahmo ayaa muhiima.
Waa mahadsantay. Waxaad Moris baa siinaya.
Haa. Ku soco.
Iyo baab yaa uga digaya talo?
Ku socda.
Uga degaya, anaa uga degaya, doodaa waan kusoo noqonayaa. Maxmed, anaa uga degaya caaqile.
Anaa uga degaya caaqil.
Anaa uga degaya in adeere baab soo qabo doodaas ayaan uga xumay nimankaa qool baan ku hayaa, mucaarad iyo muxaafid be waa ka baxay.
Waa la degay. Iska joog.
Ah, nin baa degay be.
Cabdiraxmaan oo inan baa degay. Waar horta waa idin salaamay dhammaantiin, golaha sharafta leh, Qof waliba mansabka ku saaran yahay baan ku salaamay.
Ciidagala qadeeyey.
10kii xildhibaan muudhka geli.